Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada Safiya Laki, Faa-ise Xaashi, labadaasa ugu horeeya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Faadumo, soo dhowo. Walaashii macaanto, Guddoomiye Axmed Dhoore, soo dhowow dhammaantiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey galabta gelinkii dambe oo hadda laga joogo saacado, dhowr saacadooda, waxaa la fasaxay diyaaradihii magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo cabashooyin ugu imaanayeen dadka deegaanada Jubbaland oo la sheegay isbitaalkii Madiino inay dad badan dhibaato iyo daawo la-aan ay ku haysato meesha, ayaa waxaa loo fasaxay diyaarad daawo sida si gurmad loola gaaro isbitaalka Madiina ee ugu weyn oo dad bukaana ah ay jiifaan. Diyaarad daawo ah ayaa duushay markii hore, markii dambena waxaa la fasaxay diyaarado kale oo iyadana rakaab waday. Madaxweynaha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, aada uga mahad celinayaa cabashada dadka reer Jubbaland ama siiba dadka isbitaalada jooga. Waa mahadsan tahay. Dadka cudurka qaba lama hadlo ee halkaas ka quuqle. Waxaan rabaa, sharafa ii tahay inay daawato blogan kaala xishoonaya. Waxaan rabaa marka qof walba idaawanaya inaan iraado dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, markii isbitaalkii Madiino dhibaato aada u weyn laga soo wariyey ayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan gaadhsiiyo warbixintaasi. Dowladda Soomaaliya waxay fasaxday diyaaradii. Waa ilaa hadda lama sheegin inay labadaas diyaarad yihiin laba diyaarad oo keliya iyo in cunaqabateynta laga qaaday. Beri subax warkoo dhammaystiran ayaan inii faahfaahin doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Laakiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadar, soo dhowow. Diyaaraddaas waxaa la ii sheegay in ay daawo siday oo isbitaalka magaalada Kismaayo laga soo sheegay cabashooyin aada iyo aada u daran. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, Huriya, Safiya Axmed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed mucaaradkii wax ka fahmin, mucaaradkii qofaa la iska mucaaradaaya maqlayn, kuwa ani hadda igu jira dadaa la iska mucaaradaaya maqlayn, way iska mucaaradayaan, dowladnimaday kasoo horjeedaan, ma yaqaaniin, qurbahii ku raageen. Madaxweynihii Soomaaliya hadduu qof sawir la gala xataa waa baraha bulshada. Madaxweynihii ii sheeg maxaa lahay, qofuu sawir la galay waaba mashquul, waaba lagu mashquulay madaxweynihi, aaba lagu mashquulayaaba in sawiradiisii la jarjaro oo sawiro kale laga dhigo. Alla Soomaali ma dhow, alla Soomaali maaragta ma dhowa. Waa mahadsantahay Qadar Tankiyo. Waxay tiri lacagtii shacabka loogu adeegi jiray oo mooshinada lagu bixin jiray ayaa shacabkii loogu adeegaya. Aadan kaaga mahad celinaya dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaad videoga sheergaraysiin. Haddii marka diyaarad daawa, waad dareemi kartaa dowladda inay ka go-an tahay shacabka inay Jubbaland ay jeceshahay, in haddii diyaarad daawa loo diray oo dowladda Soomaaliya daawadaas ay leedahay looguna deeqay isbitaalkii Madiina ee dhibaatooyin aada u badan ama cabashooyin ee dowladda Soomaaliya kasoo gaarayso. Markii la fasaxay ayaa dad kale oo boorka ku xayrnaa ayaa iyakana loo fasaxay. Labadaas diyaaradood ayaa hadda magaalada Kismaayo ka degay waxyar kabacdi in diyaaradahaas labadaas diyaarad la fasaxay in cunaqabateynta laga qaadana maynay faahfaahin doono, laakiin warkoo dhammaystiran waxaad heli doontiin beri subax oo hadday diyaarad kale Kismaayo aadana cunaqabateyntii si toosa ayaa looga qaaday. Laakiin diyaaraddaas waxay waday daawo isbitaalka, maadaama dad badan oo bukaana isbitaalka jiifaan. Arrimahaas kale waa soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaasna aadan uga mahad celinaya in shacabka waxay tahay in loo adeegayo. Axmedoobe dad badan in loo dhibaateeyo anigu ma qabo. Axmedoobe Bulsho weyntii reer Jubbaland dhibaato ku abuuray, cunaqabatayn dhaqaale iyo mid daawoba isagaa mas-uulka ah in la saaro. Laakiin hadda waa alxamdulilah in diyaarad daawaa loo diray, in diyaarad daawaa loo diray. Please, waxaan codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saara, gambaleelka furleegna saar, si asxaabtaada aan ula wadaagno. Waxaan rabaa marka in baraha bulshada waxa qabsaday aan la wadaago, labadaas diyaaradoodna inay Kismaayo hadda ka degeenna aan in micnaha ii sheeg maxaa la dhahayay, in ii sheeg maxaa la dhahaa, labadaas diyaaradood ay mar dambe aysan dadka looga xayirin, in labadaas diyaaradood maadaama ay dad badan oo hooyooyina iyo caruuro ay ahaayeen loo fasaxay iyo diyaaraddaas. Marka waxaan codsanayaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaa idhaahdo dadkii hadda waxay noqdeen dad oo boolshida oo doqomaa oo ii sheeg maxaa la dhahayay, madaxweynihii ku mucaarad. Madaxweynehi hadduu qof sawir la galo waa lasoo sheegayaa, hadduu madaxweyne lama suuro madaxa laga jarayaa. Waa hadda xildhibaanadii mucaaradkaa iyo kuwii kale waxay ku biyo shubteen in madaxweynihii ay barihii bulshada hebelow sawir la galay, hebelow uu isku masuuray, hebelow saana iyo kiyaaba ku mashquulayba. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawanaysa inaa idhaahdo madaxweynaha Allaha sharfo, hadduu qof walba xaquu leeyahy inuu sawir la galo, mucaaradii maxaafidba. Laakiin haddii la yidhahdo madaxweynihii hebelow sawir la galay, hebelow saana, hebelow saana, sawirkii madaxweynaha la jaro, qof kale loo saaro, kuwa ay intay ka jarjaraan iyaka wejiyadooda saartaan, alla Soomaali ma dhowo. Soomaali kuwa cudurkaasi ku dhacay ma dhowo. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, xildhibaanadii sharafta lahaa ee Soomaaliya ayaa waxay madaxweynihii leeyihiin hebelow sawir la galay. Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii ku leeyihiin sawiruu la galay. War madaxweynaha cid walba sawir la geli karaa. Haddii marka madaxweynihii barihii bulshada la yirahdo hebelow sawir la galay, hebelow sawir la galay, madaxweynaha cid walbaa rabta inay sawir la gasho, isku masuurto hadday jaanis ku hesho. Intiinaani daawanaysa hadda waa rabi leedeen inaad madaxweynaha aragtiin oo sawir la geshiin. Marka haddii madaxweynaha uu qofkaas jaanis helo sawir la galay, maaha in la yirahdo madaxweynihii hebel sawir la galay, madaxweynihii beena laga sheegay, hebel sawirka lama gelin, sawirkii madaxweynaha la jaro, sawir kale la saaro. Bulshaweynta Soomaaliyeed ma dhowo. Dadka cudurka iyo qabiilka dileen aada u waxmahay ma dhowa. Dadka cudurka iyo qabiilka dileen ma dhow, ma dhow. Soomaali waxa waaye goormay ka baxaysaa adar, goormay ka baxaysaa qabiil ama adar, goormay ka baxaysaa qabiil? Soomaali waxa waaye waa dad dhintay. Madaxdeeni, madaxweyneyaasha kale caalamka wax ku mashquulaya ma jirto. Kenya iyo Eritrea madaxweynahaada iyo Etoobiya xataa kuwaa noo dhow, aan kuwa kale iska dhaaf, South Africa iyo wadamadaas horumara iska dhaaf, kuwaa noo dhow oo dariskeenna madaxdooda cid ku mashquusho ma jirto, mucaarad iyo maxaafid. Annagana waxaa waaye niman xildhibaano isku sheego Mooryaano markii horeba xilka beebeen ku yimid ayaa madaxweynihii sawirada baraha bulshada waa inii soo dhigay, waad aragteen, dhahay madaxweynihii hebelow sawir la galay, hebelow saan la galay, madaxweynihii sawir. Idaacad dhan aad waxaa arkay kala hadlaysa, idaacad dhan oo kala hadlaysa oo dhe madaxweynihii heshiisu badi la galay. Haddana marka bacdi waxay dhahayaan iyakaa isbeeninayo, waxay leeyihiin madaxweyne. Idaacad miya mise waa bara bulshada qof Facebookiisa oo qoranayo? Idaacad micnaheedu waxa waaye in la ilaaliyo codka ka baxaya. Idaacad micnaheedu waxay tahay wax la qorayo in laga ilaaliyo. Ba Ilaahay in ku dhaari, bal fiiriye, idaacadda Goobjoog waa idaacad uu shaksi leeyahay, waxay rabtay qoray, wax ay rabtay qoray. Waa baraha bulshada dadkan xanuunsan oo iska wada qoraya wax, waa barihii bulshada day. Idaacad waxaa loogu talagalay hadda idaacadda Maraykan ku taalla madaxweynaha waxba kama qori karto beena. Haddii warkaasu been noqdo waa lagu ganaaxayaa, waana la xiraya. Laakiin annaga idaacadaheeni waxay noqdeen idaacado uu qof Facebookii leeyahay. Facebooka aniga intaa wax kusoo qoro, haddaan rabo waa ka bixinaa, haddaan rabo warkii waxaan leeyahay maya, madaxweynaha haddana heshiiska waa ka baxay. Ba Ilaahan ku dhaari, waxay yidhahdeen madaxweynihi wuxuu siixay baddii Soomaaliya inuu Kenya kala heshiiyo, iyadoo qoraala inii soo dhigay Facebook. Haddana marka bacdi waxay dhaheen madaxweynaha wuxuu sheegay in dacwadda loo daayo badda maxkamadda ICJ in loo daayo. Iyaki ma idaacadaha, ma qof uu wax leeyahaa, mise waa la yaabanahay, waa la yaabanahay. Marka dalku inuusa dhaweyn saas ku ogow adeer. Adduunka idaacadda Ingiriiska iyo isticmaalaan oo laga sii daayo BBC da iyo ITV ga iyo ma laga sii dayn karo war qaldan, ma laga sii dayn karo. Hadduu ka sii daayo waa la weydiinaya warkaas hadduu sax noqdo. Hadduu beenoobe idaacadda dhan waa la xiraya, waa la ganaaxaya cidda warkaas qorto. Annaga waxa waaye waxay rabaan iska qoraya. Idaacaddana waxay ku leeyihin waa idaacad. Kabacdi idaacaddii haddana waxay noqonaysaa shaksi uu qof leeyahay, shaksi qof leeyahay. Idaacad dhan waay adeer. Idaacad waxaa loogu talagalay warka sugan, war nadiif.
Inay bulsho weynta usoo gudbiso warka ay sheegayaan in laga fiirsado. Waxay haystaan shaqaale Facebookyadooda dowladda kala socda oo dowladda waxay rabaan uga qoran. Ha, waa Facebookya dadkaas xaqay u leeyihin ilaa lagu soo qabto sharci dowladeed, ha qoraan waxay rabaan. Laakiin idaacadda marka wax qorayso, waxaa la rabaa in la raadiyo, in codkii la helo, in warqaduu saxiixay madaxweynaha la helo, in go-aanku gaaray la helo, markaas la baafiyo, ay sax noqoto, bulsho weynta loo soo gudbiyo. Idaacadda Goobjoog waa idaacad been ma kuu sheegayo oo nin Al-Shabaab leeyahay. Anaa hadda kuu sheegay, waa idaacad noocay rabta u dhaqmato, noocay rabta u dhaqmay. Madaxweynihii wax ka qoray, haddana waxay beeninay, haddana mid kale qoray, way beeninay. Waxay leedahay madaxweynihii heshiisuu saxiixay, madaxweynihii lacagu bangiga kala baxay, madaxweynihii lacagu ku transferay. Cabaar ka bacdi waxay leedahay madaxweynihii wuxuu yidhi lacagtaas waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya. Iyadii kala hadlay iyadii. Waxaas idaacad miya? Maha idaacad, maha idaacad, maha waxaas. Ba Ilaahayn ku dhaariyey. Bal hadda fiir, idaacaddan waay Qoorqooray daba dhigatay. Waa idaacaddan waay, macaa shaqaalahoodii Qoorqooray daba dhigteen. War shaksi aniga hadda Qoorqoor ma taageersan, waa kasoo horjeedi karaa shaksigan, Facebookiga anaa iskale, waxaan rabaan ku qori karaa. Laakiin idaacad waa idaacad. Idaacad mar hadday tahay waa ka mamnuuc inay qofku xadgudubto. Wallaahi wabilaahi tallahi na been kushan. Qoorqoor wuxuu awoodaa inuu dacwad kasoo ogo oo iyada dhan la xiro, in iyada dhan la xiro oo dacwad lagula soo ogo. Waa ognahay Abshir Bukhaari iskale. Abshir Bukhaarina wuxuu ka soo horjeedaa Qoorqoor oo ay ninkii isku qabsadeen markii hore kursigan meeshan lagu yimi. Adar wax walba waa ognahay annaga, wax walba waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa in baasha dhinacaas laga daayo. Idaacada ku sheegteen baasha haddii shaksi uu leeyahay yaa idaacad la dhihin, ka daayo magaca idaacaddii ha laga daayo, oo idaacad oo shaksi qof leeyahay oo Facebook qof leeyahay ha ahaato oo waxaa rabtiin ku qoran. Waraa shaqaalahoodii oo dhan walaa idaacaddii Qoorqooray daba dhigteen. Ninuu lacag ka qaatay, ilmuhu uu meel lacag uga baxshay oo uga baxay, dhalinyaro meel isku keenay, idaacaddii dhanaa qoray. War qof shaksi waa qori karaa wax, qof shaksi wax waa qori karaa, laakiin idaacaddan oo Goobjoog inay qof madaxweynihii waxay ku leedahay wuxuu seexay baddii. Bal Ilaahay ku dhaari, Facebookan kuusoo dhigay, bal fiir, raadi Facebookay. Madaxweynihii dheen wuxuu seexay baddii Soomaaliya, heshiisu Kenya kala gaaray in baddii Kenya kala hadasho, Kenya say raadinaysa. Maxay dheheen? May ereyga wuxuu ahaa Kenya oo ka guulaysatay Soomaaliya kadib markii ay madaxweynaha ay sida ay rabeen ka yeeleen, oo ahayd in madaxweynaha heshiis la gaaro oo Kenya iyo Soomaaliya wada hadasho. Kenya oo ka guulaysatay, fiiriya, Kenya oo ka guulaysatay madaxweyne Farmaajo. Haddana waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo oo yiri shirka Qaramada Midoobay badda waxay taala xag ma idaacadaha mise waa qof Facebook uu leeyahay? Adar waxaasaa ku jira. Hadda bal fiiri, niman weyn oo xildhibaanaa, niman weyn oo siyaasiyiina, niman weyn oo baalkii dalka rahmi kale ayaa waxay leeyihin madaxweynihii qofuu sawir la galay, madaxweynihii qofuu sawir la galay ku leeyihin. Ba Ilaahayn ku dhaariyay, madaxweynaha Muqdisho qofuu sawir la geli karin. Waxa hadda Maraykanka jooga oo habeen dhawood markii la furaayay xalay safaaradda markii la furaayay, adar safaaradda markaan kuu sheego kuusoo bandhigay, safaaraddii horena waa aragta sawirka meeshu saaran yahay, safaaradda hadda maanta la furana isku fiiri. Adar qol yar oo community ah, maantana waa dabaq saddex biyaana ah oo lacagtii loogu talagalay xildhibaanada la siin jiray oo dowladda u diiday ayaa lagu gaday. Sar muduq su-aal ka dhanay dhahan. Mucaaradku waxay soo qoraan ay sheegaan ma hayaan. Madaxweynihi hebel isla masuuray, madaxweynihi gabar yar sawir la galay, madaxweynihi nin caddaana sawir la galay, madaxweyne laa ilaaha illa. War raggu waxaa moodaa, war raggu waxaa moodaa rag baktiyey. Waxaan codsanaya inaad videogaas gaarsiidiin. Adeer, Kismaayo laba diyaaradooda maanta tagtay, ilaa amar dambena waa dada qoraalle iisoo qoray, ilaa amar dambena oo kasoo sheegin aan cunaqabateynta laga qaaday, laakiin diyaarad daawo u siday isbitaalka Madiino oo duushay iyo diyaarad kale oo hooyooyin carruur waday ayaa duushay. Ilaa hadda in cunaqabateynta laga qaaday war saxa ma hayno, warka faahfaahsan beri aan heli doona hadduu Ilahay. Dadaa qoraallo kor igu soo qoriyay. Waxaan rabaa marka heerkaasi mare, madaxweynihii gabaruu sawir la galay, madaxweynihii nin Afrikaan sawir la galay, madaxweynihii nin mucaarad sawir la galay, madaxweynihii Kenya sawir la galay. Waa rag waaweyn oo xildhibaana oo siyaasiyiina oo qaar dalka waxay ka rabaan inay maamulaan, laakiin waa iska ognahayo, waa iska qiyaali inaysan dalkan maamulayn iyo iyakii wax u dhow waa la ogyahay. Ama xisbiyo ku biira ama meel furta. Adeer, dalkaa one mood madfoodu taga. Waa laga tegey waktigii tuugnimada, waa laga tegey waktigii xildhibaanada bebeenta lagu imaan jiray, xildhibaanada deegaanadooda laga soo tuuraa.
aa laga soo dooranaa. Nin walba deegaanka, kuwa Gaalkacyo ka soo jeeda Gaalkacyo, kuwa Cadaado ka soo jeeda, kuwa Dhuusamareeb ka soo jeeda, kuwa Cabudwa, kuwa Xaraale, deegaankaa laga dooranaya, shacabkaa dooranaya. Madaxweynaha maamulkaasna goobjoog ka ahaanaya. In intaasoo kun oo qofood la keeno shacab maaha adeer, afar wadaadoo lacag la siiyo iyo xildhibaannimo maaha adeer. Baashi waa isbedelay, dadku waa ilbixeen, laakiin beenbeentii hore lagu soo baxay qol intii la xiray waxaa la yidhi xildhibaan aniga beesheeda wuxuu ku soo baxay. Haddaan kaga sheekey waa yaabe. Waxaa lagu ballamay in Khamiista layskugu yimaado tartankii. Maantana waa Talaado. Arbacadii ayaa intii meel gooni intay qabteen la yidhi dhag dhag dhag, cabaar ka bacdi sawiro iyo live laga soo daaya la yidhi waa la tartamay, hebelaa ku guuleystay. War hebel yaa la tartamay? Xataa qofka la tartamay tusa maye. Hebelaa ku guuleystay. War hebel kale yaa la tartamay? War qofka hadduu caag meesha dhigta xataa noo sheega aan ogaanay. Maya, hebel hebelaa guuleystay, xildhibaan waa soo cararay, Muqdisho yimi. Ilan madaxtooyada ma geli kartid, ninka anaa xildhibaana ma diidi kartid. Meeshaad ka doodi lahaydna banaankaas laga doodooda, madaxtooyada ma geli kartid. Kulligood waxay ku yimaadeen cid bini aadana iyo cid u tartantaaba yaraata ma jirto. Xildhibaanada wada Galmudug oo dhan, been ma kuu sheegay, cid maanta si xalaala ku timid ma jirto. Marka waxay rabaan marka inay yidhaahdaan madaxweynihii waxay ku wareegeen marka maadaama dowladdan ay diiday inay lacag bixiso, dowladdan maadaama mashino ay diiday inay lacag ku bixiso, dowladdan maadaama ay diiday inay nin dhegaysato. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi nama cabsi gelinayaanin qabqablayaal dagaal iyo siyaasiyiin nama cabsi gelinayaan. Sharafta aan raadinin waxaan ka raadinana yiri shacabka Soomaaliya, qabqable kama raadinin. Waa rutiis. Hadda marka waxay ku aruureen madaxweynihii la socdaan kulligood, walaa mucaarad oo dhan, walaa kuwaan Yurubta joogo Facebookyada isticmaala, waxay raadinayaan madaxweynaha iyo marwadiisa daba socdaan. Madaxweynaha hadduu socod qaldan uu noqdo oo madaxweynaha qofka leexdo, sawray ka qaadayan, waxay leeyihin madaxweynihii moo jeedin, madaxweynihii waa sii jeesta. Wax kale ay sheegaan waay, sababtaa wax kale u waayeen. Dowladdan amnigii ku guuleysatay, dhaqaalihii dalkay ku guuleysatay, caalamkii ku guuleysatay. Madaxweynihii beenta laga sheegaya wallahi Kenya la heshiinayaa baddii, waad aragteen kumanaan qofood oo toosanaysa oo caalamkii oo dhan laga dhegaysanayo, adduunka o dhan laga daawanayo, oo maxkamadda kuwa laftigeeda qarinada ay daawanayaan, uu yidhi baddan anaga waxay halkaas taallaa dacwadeenna, halkaas aan ku go'na. Waxay sheegaan waay. Maxay hayaan marka? Qarax magaaladii ma jirto, dilal magaaladii ma jiro oo hal mar u dhacaa sida maantoo kale ee duqdii la dilay bes. Wax kale lagu mashquulo ma hayo. Wax kale madaxweynihii sawirkiisa lagu mashquula, madaxweynaha iyo xaaskiisa lagu mashquulaya, wax kale oo la qabto lama. Iyo madaxweynaha qofku rabo sawir la gela. Aniga haddaan madaxweynaha jaanis ku helo, Washington haddaan joogi lahaa, xal waa tegi lahaa, madaxweynaha sawir la gela. Maxaa dhihi lahayd? Madaxweynihii wuxuu isla masuuray wiil baraha bulshada ee ka taageera. Ma wax kale ma hayaan, wax kale ma hayaan, wax kale ay maanta ku aruureen. Waa Ilahay xamdigiis horta, waa Ilaahay xamdigiis. Xildhibaanadii nafta noo keeni jiray ee dadka dhihi jiray war kuwaan yaa naga qabta oo 24-ka saac waa shireen, SYL hotel ku shireen, Maka Almukarama hotel ku shireen, mooshinay diyaareen. Waa 25 xildhibaan, dowladdii ku dhegan yihin, ra-iisul wasaarihii ku dhegan yihin. War xaggee loo wadaa? War dalka daaye, war dowladda daaye. Alxamdulilah, waa maanta haddii laga dhigay kuwa meel fadhiya ee fadhi kudir, fadhi kudir meel iskugu yimaad, waxay raadinayaan wax yar. Meel laweyd markay isku dhaceen madaxweynaha dowladda Nabadii Nolol iyo markay isku dhaceen muxuu aha magaciisii Sheekh Shariif, shir jaraa'iday qabsadeen. Kulli waa kuwii mucaaradkii moogta meel inta ku jireen cid u timaad intii waa in leef iska duuduubeen yidhahdeen shir jaraa'idan qabanay, dowladda waa ku dhaleeceenna. Wax kale ay maanta hayaan bal hadda yaa intiinaan idaawanayso waxaan ii sheegaya maanta xildhibaano wax ay dowladdan ku mucaaradaan hayaan ma jirta, ma jirto, waxay hayaan ma jirto. Keliya inay raadiyaan madaxweynaha naagu sawir la galay, madaxweynaha miduu sawir la galay, madaxweynaha jid hebel uu taagnaa, madaxweynaha kuleetiga uma toosnayn, madaxweynaha surwaalka xoogaa hoos ka yaallay. Wax bal Ilaahay ku dheer, qof weyna qoray, niman waaweyn oo siyaasiyiina ah waxay qorayaan. Ba Ilaahay ku dheeri videogaas kun gaarsiiyey. Bal dadku inaan u sheego in horta dadkay qaldayaan ma taqaannaa. Ani waa igu daaleen. Hadda waa aragteen sawiraan ka soo qaado kuwa mucaaradka meesha inii soo dhigay, aniga ay ceenayaan maanta o dhan. Waa lagugu shubtay iyo lacagaa lagu siiyey iyo sheeg ku shubaa tahay iyo doqonaad noqotay iyo sheeg maxaa la dhahayey, waa isbedeshay iyo erayadii qorqorayaan oo doqonnimada iyo inuu qofka nadiifka soo wac wuxuu leeyahy warniyow si wuxu jiraan. Heerkaasi maanta ka maray, heerkay maray ma taqaannaa inay madaxweynihii ilaan maanta dowladdii cid hor taagan, ciidamadii waa dagaalamayaan, dowladdii horey u socotaa, guddoomiyihii cusub ee hadda la keenay iyo taliyihii booliiska qorshe cusubaa la wadaa, amniga dalka qorshooyin badan ay dowladda ka leedahay. Hadda waxaa shaqeynaya guddoomiyihii iyo taliyihii booliiska, hoolaa socota, waxay ku mashquulaan laayihiin. Marka hadda waxay aadeen madaxweynihii dabagaleen. Marka madaxweynihii badiyo saxeexay ay dheheen maalintii Kenya la heshiiyey, kulligooda wada qoray, hal ninoo reeb male xildhibaan mucaarada.
Madaxweynihii waa ujeedaa, khiyaano qaran uu galay, horaa uga dignay, bababaaci qoren. Maalintii dambe uu madaxweynaha khudbeeyey, cid bini aadan hadasho waa la waayey, cid hadasha waa la waayey. Maxaa ku xigay hadda? Inay yidhahdaan madaxweynihii hebel sawir la galay, madaxweynihii waa sii jeeday, madaxweynihii waa soo socday, madaxweynihii suraalka xoogaa yar ka yaraa, madaxweynaha kuletiga suudka ma toosneen. Bal Ilaahay ku dhaariyey, waxaa moodaaba waraa nin nin ku mashquulay haddaa aragto waa qaniis moogta. Nin nin ku mashquulay haddaa aragto weligaa waa qaniis. War ninkaan hadduu u falxuun badan yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu toosneen iyo hadduu dhar wato, nin ragaa tahay, ka dhamow. Naag nin waa ku mashquuli kartaa, laakiin niman madaxweynihii iska daba socda, niman madaxweynihi iska daba socdaan, shaatigiis waa qaldan yahay, shaatigiis waa toosan yahay. War adeer, horaan kugu sheegaani, nimankaan aan mucaaradayaan ku qabiilahay, laakiin doqonnimo ma qaato. Waxaan rabaa ninka raggaa meesha ku dhimanaya waa ogyahay. Anigu Wardhiiglayaan ka yimid moogta, Wardhiiglayaan ka nimid. Anagu ma naqaano doqonnimo, ma naqaano. Wardhiigley oo dhan inta degan qabiil ma lihin. Dhalinyarada Wardhiigley waa istaqaanaa, wallahi qabiil ma lihin. Waxaan naqaanaa meeshaan ku dhimanano. Doqonnimo ma qaadano, doqonnimo nin in la buubuuniye iyo nin in la caayo iyo nin in laga horreego iyo adeer waxaas anagu ma naqaano. Madaxweynaha Sheekh Shariif markuu joogay, Xasan Sheekh, hal maalin madaxweynaha suud noocaas wata xataa ma soo qorin. Maxaa yeelay madaxweynaha waa taageersanaa, waxaan rabay dowladnimada inay meel fiican gaarto. Horaan kuu sheeg, kii yimaada ani adeerkeeya waa taageeraya. Marka haddii madaxweynihii nimankii la rabay siyaasiyiinta ee dalkan maanta raamiga hamiilada ka ah taytalka ay haystaan, bal Ilaahay ku dhaariy, bal warkayga dhegeyso. Dalxa, xildhibaan Dalxa ma taqaanin horta? Dadka i daawanaya waxaan rabaa inaan u sheego, xildhibaan Dalxa ma taqaanin? Ha, xildhibaankaasoo weli ku dhex jira maaragtay. Horta qofka hadduu Ilaahay yaqaano, uu salaado, uu soomo, uu aaminsan yahay maalin maalmaha kamid inuu dhimanayo, wuxuu iska ilaalinayaa inuu ama qof bini aadana ama hooyooyinkaas maanta dowladnimada raadinaya inuu niyadda ka rido. Inta u yeereen yidhi, "Dalxa, noo imow." Markaasuu yidhi, "Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ma waxaa rabtiinu?" yidhi, "inaan Xasan Cali Kheyre mucaarado, aan Uhuru Kenyatta taageero." Bal Ilaahayn ku dhaariyey, weligay Dalxa oo meel fadhiya mucaarada ama dowladda mucaarada ay ahaato, wasiir hadda maaha, dowladdana xil kama hayo. Bal fiiri, wasiirna maaha, dowladdana xil kama hayo, waa xildhibaan wa. Iyaka waxay ordayaan inay lacago iyo balaayo helaan ay ordayaan, mucaaraday goosteenba. Teetalka ay wataan haddii ogaan lahaayeen sharafta uu leeyahay xildhibaan haddaad maqasho, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegeen, sharafay ka leeyihin caalamka. Xildhibaan haddaad aragto, adduunku waa la sharfaa. Haddii hadda xildhibaan ka yimaado waddanka ugu sheeya Jubaji wayin jenes meesha ugu dambeeya, hadduu yimaado, ii sheeg maxaa la dhahayay, Ingiriiska, waxaa loo soo dhaweynayaa si sharaf leh. Bal warkayga dhegeyso, waxaa loo soo dhaweynayaa si sharaf leh, waa xildhibaan sharaf leh. Laakiin xildhibaan, ii sheeg maxaa la dhahayay, ebra oo ii sheeg maxaa la dhahayay, isaga dhanba sharaftiisii title markii horaan loo sheegin. Xildhibaan markii horaan loo sheegin titleka uu wato, titleka uu wato markii horaan loo sheegin. Haddii marka xilka uu la wareegayo titlkiisa liila warniyo xildhibaana tahay, qadiyadaada iyo sharaftaada iyo magacaagana waxaad xildhibaan u tahay waa ummadda. Ummadda inaad wax fiican u gudbisid maahay, ka wareeg. Dowladda inaad la shaqaysid maahay, mucaaradnimada ka jooji. Inaad dadkan laynayo qaraxyadan iyo xal loo keeno. Xildhibaano intay shireen maalin amniga dalka ka shiray sidii dadkan looga samata bixina qaraxyadan kuma jirto. Titlekay wataan ma yaqaanaan, waa mooriyaan aan geed loogu gambado lahayn oo aan xishoonayn. Qofka hadduusa xishoonayn ma laga xishoodo, qofka hadduusa xishoonayn ma laga xishoodo. Anaa kuu sheegay, hadduusa xishoonayn uu sharaf lahayn oo dowladdii uusan dhowrayn. Bal fiiri Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta iska dhig, meeqo hooyo Soomaaliyeed ama meeqo qofooda magaaladan Muqdisho wax loo qaban waayo, cudur la jiifo gobolkii Banaadir, hal maalin ma ka hadleen? Hal maalin qaraxyada ma ka hadleen? Hal maalin isbitaal dad lagu soo laayay ma tageen? Lacag intay iska aruuriyeen dadkii qaraxyada lagu laayay sooba xataa wax ma geeyin. Sharafta ileyin waa kuwaas. Waxay maanta marka ay go-aan ku gaareen oo ay kulligood isku raaceen, bal Ilahan ku dhaart, kuway wataan mataqaana, kuwa reer waqooyi wataan, xataa kuwa reer waqooyi waxay soo kaxayseen, kuwa reer waqooyiga ay balaayo kala dhiciyeen, ay yidhahdeen, "Saaxib, lacagaa meeshan lagu qaataa." Xildhibaan qofka hadduu noqdo waa inuu ogaado wuxuu xildhibaan u yahay moogta. Markuu xildhibaan noqdaa liyi, "Duqa, maasha Allah, waa kuu dhacta, hadda lacag ka dhargiye, mooshinaan geenanaa, 20,000 aa helay." Ilaa hadda iyakoo iska daba socda kii reer waqooyiga, ilaa hadda isagoo iska daba socda iyo xildhibaano kale iyo gabdho oo hadda xildhibaannimada kusoo biiray. Waxaa loo sheegay wax beena, ilan dowladdii horaa la ogaa lacag inay bixinaysa moogta.
Waxaa la yidhi anagu sidaas iyo intaas lacagaa helnay, waa kuwaan waraaqadihii lacagihii madaxdii hornaysiinaysay, lacag haddaa rabta nagu soo biir. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaan, waa iska daba socda, waa reer waqooyi. War wuxuu kula meeshaan dowladdii uu ku leeyay, war dowladdan maxay ku geystaa adii? Somaliland dowladdan dhibaato kuma hayso. Keligaa iska qosla, keligii wallahi keligaa iska qosla. Waa xildhibaan dhan oo reer waqooyi, wuxuu la socdaa Fiqi iyo Mahad Salaadii la socdaa. Wuxuu ku leeyahay dowladdaana kasoo horjeeda. Markaa dhegeyst, war dowladda waxaa kasoo horjeedaa. Markaa kuwa la socdaa intaa weydiiya, arab ninkaan maxaa ku dhacay? Markaasaa liyi Fiqi yahud dowladda waxaa ku mucaaradaya ma yaqaan. Waxaa loo sheegay in dowladdan lacag laga cuno, weli lacagtii raadinaya, xataa isma dhahay, aqliga kama shaqaysiinayo. War meeqa bilood, 3 bilood aan 3 sanaan joognaay, meeshaan lacag kama helini, maan dowladda iska dayni? Ilaa ninkii aqliga la rabo inuu ku saaxiibto mogta. Ani waa lay qaldi karaa mogta. Haddii la yidhahdo kaada dowladdaana mucaaradana, waa soo yeela, because lacagaa lay sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabno, dowladdan waa dowlad tuuga, ha dhacdo, amnigii iyo dalkii waa dayaceen, baddii gateen aan leeyahay mogta. Cabaar ka bacdi markaan dhowr sano qalqayliy, haddaan lacag waayo, waxaan dhihi lahaa waraawo meesha lacagta aaw, saaxiibyaal waa daalnay, dowladdii hal sana u hartee, halka sano ma sii haysanaa, ilaa lacag ma soo socotee, waraa iga tagaan dhihi lahaa mogta. Iyaka marka maalin walba waxay u keenaan brain oo la yidhaha kaalay, waa hadda lacag soo socotaa, waa iska daba ilaan waxaa laga rabaa sawirada mogta. Afaray ahaayeen, afar gubatay oo dowladdan waagii dhalatay ilaa hadda ku dheganay ahaayeen. Saaxiibbay heleen marka, ilaan saaxiibada ma taqaanaa? Saaxiibada waxaa looga sheekeeyey, waxaa la yidhi dowladdan garaacashay leeda, dowladdan garaacashay leeda, wasiir ma rabtaa? Ha kaale mucaarad kusoo biir, lacag ma rabtaa? Kusoo biir. Marka bal fiiri Ubax Taaliil, ma aragteen Ubax Taaliil? Ubax Taaliil Warsame, gabadhaas oo sharafta leh, ninkeeda wasiiru dowladdii kale oo ahaan jira, dowladdii tan ka horreysa wasiiru ahaan jira. Hadda iyadoo xildhibaana dowladda nabadii nolol taageersan, Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maxaa la dhahay, Farmaajo intay u tagto ay ka soo qoran kartaa. Aadan kaaga mahad celinaya dadka YouTube-ka subscribe saaray, aadan kaaga mahad celinaya dadaa ileen markay soo galaan boqoraalka arkay, aadan kaaga mahad celinaya. Ubax Taaliil marka ninkeedu wasiir waa u raadi karta, Farmaajo inta u tagta dhigi kartaa, daahib anigu dowladdaana nabadii nololaa ka tirsanaya, xilna maaye dee odayga safiir iyo meligu magacaab waa la magacaabi lahaa. Laakiin waa qof muwaadiniyada, ninkeediina magaaladii joogaa, xil ma hayo, iyadii wasiirada dowladda kamid maaha. 24-ka saac waxay leedahay dowladda faraha laga qaado, tuugaa tiini dowladda daay. Sababta ah waxay ogaayeen kuwaan ilaa waagii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inay dowladda saas ugu dheganaayeen ogaan. War hal maalin xataa isma bedelaysiin miya? Hal maalin dowladdan, dowladdii horaa barwaaqo iyo lacagihii la siin jiray safarada lagu gadanaya. Hadda waxaan u malaynayaa marka maanta waxay bilaabeen mucaarad nooc kala. Madaxweynihi waxa uu yidhi sawir la galay nin dad laayay, madaxweynihii dad nin laayuu sawir la galay, madaxweynihii kursigaa ka xumaa, madaxweynihii suudka u watay ma toosnayn. Yaa qoray? Nin weyna qoray, title-ka watana xildhibaannimo ay ku qoranta. Adeer, sharaf meesha ma taalo, sharaf waa dhammaatay. Dhalinyarada soo koraayay ee magaalada Muqdisho ku dhalay, ee hadda ku dhashay, ee maanta 9-ka sano iyo 12-ka iyo 15-ka sano jirta, wuxuu shaashadda ka daawanayaa raggan waxay ku dhaqmayaan. Markii loo sheego la yirahdo waa xildhibaan, oo haddana xildhibaanada caalamka arko, ilaa waxaan Facebook iyo BBC la isticmaalaaye, xildhibaan uu isku fiiriyo, uu yidhahdo xildhibaan waxaan maahay, maxay waxaan qashin waaye, maxay wallahi nabi kuu sheegin. Sharaftii dowladnimada waa lagu ciyaaray, sharaftii dowladnimada waa lagu ciyaaray. Adeeryaalow, videogaas gaarsiiye please, waxaan ka codsanayaa videoga gaarsiiye, xataa 500 ma gaarsiin kartiin. In xildhibaannimadan loo sheego la yidhahdo kuwa mucaaradka ay soo sabanayaan, adeer shaashada iyo sawiraa kugu dhacay, adeer sawiraa kugu dhacay. Maanta meelaa ka gedmaysa ma jirto. Waa 10 xildhibaanaha, nabadii nololna waa 70 camal xildhibaano iyo wasiire iyo wasiir dowlayaale, isku dar 80. 200 oo xildhibaanaha kale aawey? Waa ka aamusiyin dowladda, ka aamusiyin dowladda, mana mucaaradsana, mana taageersana, waa iska aamusiyin. Nin walba wuxuu ku leeyahay sharaftaadii magacaaga ilaalis, berrito say xildhibaan ku noqonaya. Ninkaas wuxuu ku mashquulsan yahay inuu beero iyo deegaano uu dadku ka yimid ou si beri uusan noqdo ku mashquulsan yahay. Ninna wuxuu ku mashquulsan yahay suudka uu wato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Alla kala fiicana, alla kala fiicana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninuu sawir la galay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid uu ii sheeg maxaa la dhahayay isla taagnaa, ninuu dad laayay, kuwii laayay so maxaa la dhahayay Koonfur Galbeed, ninkii laayay oo dadkooda laayay. Adeer, ninkaan hadduu dad laayay Maraykan uu joogaa, maa la xiro? Mar waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ninkaan hadduu dad laayay Maraykan uu joogaa, maa la xiro? Dadkaan la rabaa in been iyo naxli iyo war aniga waxaan qoraayo anoo xildhibaan ahayn oo wasiir ahayn oo xilna soo qaban oo Soomaaliya weli xil ka qaban, waxaan qoraya xataa waa ka fiirsadaa. Adoo xildhibaan oo title xildhibaannimo leh, Xisbi ku jira berina raba inaa ummaddan ka soo dhex muuqato. Adar, shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolooyinka qabiil waa ka quusteen, qabiil waa ka quusteen. Waxaan rabaa inaan u sheego 10-ka xildhibaan oo aniga ila dhasheen, waa 10 xildhibaan aniga ila dhasheen. Adar, sharafna maaha. Dowladnimada waxay ku imaan kartaa wadajir. 200 oo xildhibaanaha waxay yihiin xildhibaano iska fadhiya oo dowladdiina taageersanayn, dowladdiina aan caadayn, xildhibaannimadoodii iyo shaqadoodii iska wata iyo dadkii soo doortay inay wax u qabtaan. Waa 200 oo xildhibaan, waa 10 xildhibaan iyo 70 dowladda ku jirta bis. Wax taaliil iyo waxaas dowladda taageersan waa ku daray xataa, laakiin niman waxaa jira aanan hadlayn, xildhibaano aanan hadlayn, xildhibaano dowladda faraha laga qaado. Dalxoo kale wuxuu leeyahy: war dowladda faraha ka qaada, war dowladdan iska daaya, war dowladdan ha shaqayso, war dowladdan maxay tahay? Xilna ma rabo, wasiirna ma rabo. Xildhibaan waa raadsan karaa wasiir, ciduu diidi karto male, dowladdu la kulmi karaa, madaxweynuhu la kulmi karaa, teetal weynuu leeyahy. Ma rabo waxaas, ma rabo. Waa nin Ilaahay yaqaana in ummaddan laga samato bixiyo uu rabaa. Dalxa taariikhda magaca u gashay, nimankaana taariikhda magaca u gashay. Nimankaan dee awalba waa niman sheegto, waxay ku leeyihiin 91-dii. Adeer, 91-dii anaa naga burburtay, 91-na ku noqon mayno, kaana yeeli mayno. Dadka Soomaaliyeedna qaldi mayse. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed waxaa laayay. War maanta yaa is haysta? Soomaalina is haysta. Muxuu yidhi? Ka la dilayo waa Soomaali, ka isqarxinaya waa Soomaali, ka dowladda mucaaradaya waa Soomaali, ka dowladda dhisaya waa Soomaali, wax dhan waa Soomaali. Aqli ma jirto maanta. Haddii marka inteena fiicanaan dowladda taageerno oo dowladda fiiri, anaa liisoo qoraya dowladdii lacagay ku siiday, dowladdii xilay kuu ballan qaaday, dowladdii. War adeer, anigoo horaa kugu sheegay, garbeyga malaa'iga saara, waxa aan ku hadlayo waa liiga qoraya. Laakiin dadka qaar ee sigaarka iyo shiishada iyo qamriga iska cabo, aan salaadna tukan, aanan soomin, ee leefyada isticmaala oo Ilaahay inaan ka cabsoonayn oo garbahooda malaa'iga saaran habeen iyo maalin laga qoraayo, waxaa iga fiicanna wax fiican ku baafiyo Facebookgeyga, wax fiicanna ku baafiyo bulshada weynta Soomaaliya usoo dhigo. 1999-kaa loo noqonaya ku leeyahy, 1909-kii loo noqo, bal noo celi adiga. Aawey? Ma jirto. War 1999-ka haddii lay maqashiyo madaxa ay wareeraya. Wixii aan ka dhaxalnay soo ninkaan isqarxinaya maa? Waxaan ka dhaxalnay soo ninkaan dowladda ku dhegan soo maha? Waxaan isqarxinayo soo waxa Soomaalida dowladnimada diidan yihiin soo waxaas maha? Cudurka laga dhaxlay cudur aada weyn waay. Qabiilka waa cudur aada weyn, bulshadu ku dhacana ma laga tirtiri karo. Waxaan rabaa markii qof walbo i daawada inaa idhaahdo: adeer, hadda dadkii waxay ku wareegeen baryihii bulshadii. Madaxweynihii xaguu aada? Maraykanka su u fadhiyaa, muxuu su u taagan yahay, muxuu sheegay? Waxaas ku mashquulsan yihin. War maa ku mashquushid Al-Shabaabkan qaraxyada soo wado, magaalada qaraxya u diyaarinaya, kuwan biskooladaha wato oo magaalada Muqdisho jooga? Ma xildhibaanaa tiini oo waxaad leedihiin guddi amniyaa leedihiin? Ma ciidamada ammaanka kala shaqaysiin si wax loo qaban laha? Aqli la isku darsado. Haddii xildhibaanada amniga ku jira aqli keenaan, amniga wasaaradda amniga hadday aqli keento, wasaaradda arrimaha gudaha aqli keento, nabad sugidda aqli keento, laysku kaabo, Al-Shabaab ma naga aqli badno, waa lasoo qaban lahaa. Laakiin nimankii teatar waxay wataan wasaarad amniya wataan, xildhibaano waay, amniga gobolka Banaadir iyo qayb ka yihiin, hal maalina xataa kama hadlaan. Waxaa maqle guddiga amniga, waxaa maqle guddiga anshax. Oo kuwan maa anshax laga qabtay? Aw anshaxood maxay? Guddiga anshaxa oo baarlamaanka maqle moogta, maxay qabtaan anshaxa? Maxay qabtaan anshaxa? Waa qofka inuus qof ku xadgudbin. Xildhibaan waay, madaxweynihii ku xadgudbay, madaxweynihii qoraal ka qoray, miyaysa anshaxa qabanayn? Ma jirto. Maxaa loo sameeyey? Waa wax iga yaabi waxay u samaysteen ma mataqaanin. Waxaa maqlaya guddiga anshaxa baarlamaanka, guddiga maaliyadda, guddiga amniga baarlamaanka, guddiga dabagalka. Wax ay dabagalaan iyo wax ay qabtaan, war Ilaahay ku dhaartay. Horta kuwaas waa Ilaahay nimcay horta haystaan, kuwaas nimcay haystaan. Haddaan ahaan lahaa taliyaha nabad sugidda ama taliyaha gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliya taariikh a laga qori lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, taariikh a laga qori lahaa. Taliyaha gobolka Banaadir haddii laga dhigi lahaya, taariikh a laga qori lahaa. Waa la yaabi lahaa, wax shaqeeya la weyn lahaa, wax shaqeeyaa la weyn lahaa. Baarlamaanka xir lahaa, albaabkan furahan ka soo qaadan lahaa, gurigaan dhigan lahaa, hoteelkii laga hadlana waraqadan qori lahaa, dhihi lahaa hoteelkii xildhibaanama ku jiraan, adar hoteelka waa ku daay.
Cid juuq dhihi karta male. Doorasho ma jirto. Yaa dalka wax ka bedeli kara? Cid wax ka bedeli karta ma jirto. Adeer, dalkan Maxamed Siyaad Barre 20 sano wuxuu ku haystay baryo ma ahayn, baryo ma ahayn. Waxa dowlad awoodle aan ku noqonay baryo ma ahayn. Dadkan waxay u baahan yihiin awood in loo isticmaalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhalinyaradii staafku ahayd kabaha lagu duugay. Dad badan haddaan kabaha lagu duugin, wallaahi oo billahi talaa ma quusanayaan. Waxaa la yidhi dibiga qalweysha ku quus qaadatay. Caawa ciidamo nabad sugida hadday haraati iyo feer kala daalaan xildhibaan oo ciidan ka soo urursadaan isagoo jajaban oo meelaha ka qalqalyira, cid wuxuu tiri leed ma jirto. Waa lay dilay, waa lay jajabshay, dowladda maxkamadaa la koriyaa, dowladda waa uu dhihi lahaa bis wuxuu tira, wuxuu soo kordhin kara male, wuxuu soo kordhin lahaa male. Dalkan wuxuu u baahan yahay. Adeer, aniga waa dhibtooday, gobolka Banaadir aan ku dhashtay, qabiil ma rabo. Horaan kuu sheegay, horaan dadka i daawanaya u sheegay, qaar way ogyihiin, qaar iyakoo ogay caynayaan, iyakoo aan isku qabiil lahayn i caynayaan, qoraal iisoo dirayaan. Hadda tiyaa ku jirta gabadhii way igu wareertay. Qofka hadduu kugu wareer waa saas mogta, way igu lacday. Waa isku qabiilaana, laakiin waa cuduraa dahsada wa, sababtoo ah qurbihii inta ku raagtay ayay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho xataa $1 ma siiso. Kaasay leedahay dowladda ha dhacdo, dowladda waa qabiil ha dhacdo, dowladda waa ha dhacdo. Waa intaas bis waxaa isku haysana dadkan. Adeer, anigu qabiil ma ihi, Muqdishaawiyaan ahay. Gobolka Banaadir dhibaatada ka jirtaan ka daqnanayaa, shacabka dhibaatada haysataan ka daqnanayaa. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliya, waxaa ogaataa maanta waxaan haysanaa dowlad bay Ilaahayn ku dhaari. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, yaa diyaarad fasixi kara? Ma kula tahay in wasiirka duulista uu diyaarad iska fasixi karo? Amarkii wasiirada ma iskula tahay wasiir aan laga warayn inuu diyaarad fasixi karo? Waa maya. Madaxweyniha fasaxay. Dowladnimada saas ku oga. Marka madaxweynihii muxuu fasaxay? Diyaarad daawaa. Isbitaalkii magaalada Kismaayo baahi iyo dhibaato ayaa ka dilaacday. Madaxweynaha wuxuu yidhi daawo deg deg halala gaaro, diyaarad waa duushay. Diyaaraddii waxaa la yidhi markii diyaaraddii duushay dad badana oo Kismaayo u socda ku xayiran, madaxweynaha hala qaado yiri, diyaarad hala saaro. Ilaa hadda labadaas diyaarada duushay Kismaayo, caawa labadaas diyaarada ku hooyanay. Ma naqaano inuu xaalka mar kale isbedeli doono, laakiin amarkii madaxweynaha ayay diyaaraddaas ku baxday. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyed u dambeeya, madaxweynaha waxa uu gartay, madaxweynaha waa daaqadda waa ka xiri kari adeer, waxay baktina ha baktiyo waa dhihi kari, laakiin muwaadinnimadiisa iyo diintiisa iyo aqligiisa wuxuu siin waayey dadkaas cabanaya. Isbitaalkii daawo, isbitaalkii daawo male, isbitaalkii daawo male. Waa lasoo cabaadaya, wasiiradaa loo soo shay, Khayraa loo soo wacaya, waxaa leeyahay Khayrow isbitaalkii macluula loogu dhimanaya. Hadda diyaarad daawaa la gaarsiiyey. Dowladda hadday rabto dib ay u xireen, ilaa anagu dadkaas rabnay inaan daawo gaarsiinay. Diyaarad daawo haddii la gaarsiiyey isbitaalkii Madiino waa la xira haddana, because maxaa waaye, dad waxaa jooga dulliyiin oo dowladdii diiday. Kuwa dowladdii diiday oo Kenyaati ah ayaa meesha fadhiya. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa, please, haddaad looma soo gelin madaxweynaha sawirka laga dabwado, madaxweynaha lagu mashquulayo, madaxweynaha lagu mashquulayo iyo madaxweynaha heerku taagan yahay rabaa bulshada inaan usoo bandhigo. Maxamed Nuuraaye.
Aa walaalkay.
Hello.
Warkiisii.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Barnaamijka mala socod?
Barnaamijka haa, gadaalaan ka soo gaaray, laakiin waan la socdaa in waxaan u malaynayaa in laga hadlayo arrinta oo Kismaayo.
Oo maxaa uga hadlanay? 2 saacadood aan hadlanay, barnaamijka lama socodin, soo qabana waa tiri.
Ma waan la socdaa barnaamijka, arrinta oo maanta ii sheeg maxaa la dhahay dowladda ay ka qaadi xayiraadda, waan soo dhawaynayaa, ma fahamti?
Labadii diyaarad, okay, waa gartay.
Haa, marka dadka shacabka Soomaalina waxaan leeyahay dad fiican waaye, marka dowladnimada haloo
Qadkaa ka go'ay. Dowladnimadaa sharaf leh, dowladnimadaa sharaf leh. Adeer, dalkeennii iyo dadkeennii waxaan wax u qaban karnaa, caawin karnaa markaan amni iyo kala dambeyn hayno. Waxaan sameynayna waxba kama jirto. Haddii hooyadii masaakiinta ee laamiga deganayd aan miiskii u dhisnay oo miis aan ka caawinay, oo hooyadaas hooyo shaqaysato waaye, inay tuugsataa sharafteeda ka weynaatay. Inaan miiskaas saa u dhisno, u weyneynay, ay shaqaysato, waxaa ka horreeya inay amni hesho, waxaa ka horreeya inay amni hesho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaanu ordayaa waxaa waaye hooyadaasaan caawinayo, masaakiintaas laamiga taagan.
Aabbahaas curyaankaa ee laamiga tugsanaya waxaa ka horreeya in la caawiyo, in amni la helo. Waa ku qasbanahay marka inaan marka hore amniga dowladda ka shaqeeyo. Waa ku qasbanahay inaan hay-adaha ammaanka ku dhiirigeliyo amniga wax laga qabto. Waa ku qasbanahay inaan dowladda ku taageero shaqada hayso. Dadka marka xasaasiyadda iga qabo waxaan leeyahay, adeer, anigu hadafkayga waa dheryahay, hadafka aan leeyahay waa dheryahay, kana waa ka fogyahay. Hadafka aan leeyahay waa ka fogyahay. Waxaan, adeer macaani, anigu meel waxaa joogtaa cudur meeluu ka buuxaa joogtiin. Anigana waxaan joogaa meel soo dhismasa oo guri aasaaskii ka dumay. Magaalada Muqdisho awal jiingada koraa laga qaaday, hadda laakiin up down waay, eber. Waxaan rabaa marka inaan aasaas ka soo bilaabo. Waxaan rabaa inaan amni helo. Waxaan rabaa inaan nabad helo. Waxaan rabaa anoo lugeynaya inaan hooyada jidka u tegi karo, laakiin anoo cabsoonaya inaan u tago ma rabo. Wax walba waxaa ka horreeya amni inaan helno. Amni see ku helana? Dowladda inaan la shaqeyno. Haddaan aniga dowladda ka soo horjeedo, kuwaas dowladda ka soo horjeedaan, dowladda amni ma keenayso. Laakiin haddii shacabka weynaha ay dowladda ku taageeraan in amni la helo, hayadaha ammaanka la gacan la siiyo, wiilalaha jakboontiya taaganaa gaari qarxa ordaayo u imaanaa ay baarayaan, markaasuu isku qarxinaa hadduu rabo. Maxay ku dhinteen? Dowladdii iyo amni inay dadka badbaadiyaan nimankan Al-Shabaabka. Adar, dowladda mucaarad uma baahna. Dowladnimo waa wanaag, waa sharaf. Dad qurbaha jooga oo eer qaata oo ilmahooda iskuulo friya u dhigta oo guryo degan ayaa 24-ka saac waxay ku dhegan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyrna waxay rabaan inay dhisaan iskuulladii burburay, jaamacadihii, amnigii dalka, hay-adihii asaasiga loo baahna, in ambulaanse la helo, dadka la gaarsiiyo degmooyinka, xataa ambulaanse la geeyo. Dowladdu waxay dhiseen, dadna waxay rabaan inay wax dumiyaan. Adeer, anigu dowladda waxaan ku taageerayo go-aankii wacdihi horaa in kugu dhaartay, mar labaadaan kuu sheegay. Anigu dowladda xilna kama haya, lacagna kama qaato, laakiin waajib isaarana wuxuu yahay waajibka ummadda kale aan ku arkay ee dalkooda dhisanaya inaan dalkayga dhisto. Aniga waxaan rabaa inaan bulkeeti intaan qaado aan tiyaatarkii saaran rabaa. Meeshii lacag lagu bixin lahaa aniga inaan 3-4 saacadood aan tiyaatar ka soo shaqeyn. Waxaan rabaa inaan tago oo jaamacaddii dowladda dhisay inaan tago oo 2 saac 3 saacadood kusoo bixiyo oo aan soo shaqeeyo oo isxilqaam aan dalkayga ku dhisto. Adigana waxaa rabtaa in waxna la dumiyo, madaxweynaha la rido, qaraxyo dhacaan, ilaan faa'iido kale ma lihidi. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaalida i daawanas, dalkaan aan u duceyno, dalkaan aan u duceyno. Ismaail waan ku jeedaa. Dalkaan aan u duceyno, dalkaan ana ka isiisano. Alxamdulilah, Kenya waa ka guulaysanay, Etoobiya nooma soo socoto, Al-Shabaab ciidamadeena ka guulaysanana. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan gacmaha intaas qabsano, dowladnimo ma wada gaari karnaa? Dowladnimad ma wada gaari karnaa? Waa maya. Waa in dowladda la taageeraa, si qasaba in dowladda lagu taageera. Baryo maa xataa, adaan kuu sheegaa, qasabay kugu tahay dowladda. Maxaa yeelay amniga cid walba dan ugu jira. Hooyada laamiga joogta, ninka hoteelka iskale, ka guriga jooga, ka suuqa jooga, kulli waxaa wada deeqa waa amni. Adeeryaalow, naga daaya dhibaatada, dhibaatada naga daaya, masiiba Allah idin ku riday. Goormaan arki doonaa dalkan ama magaalada Muqdisho laga waayo nin dowladda ku dhegan, nin yidhaahda dowladda inteenaan soo wasiire maaha, xildhibaano soo maaha, soo siyaasiyiin maaha, soo aqoon-yahano maaha, soo bulshada rayidka maaha, inteenaan dowladdaan la taageerina, dowladdaan la shaqeynana? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo niyaddiisa waa ka baxsaa. Maanta muxuu yidhi? Lacagihii mooshinada lagu bixin jiray ee ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha ku ridi jiray, madaxweynahana uu ra-iisul wasaaraha ku jiray, because ra-iisul wasaaraha awoodu leeyahy oo lacagta bankiga kala soo baxo, madaxweynahana awoodu leeyahy lacagta bankiga kala soo baxo. Labadoodii waxay isticmaalayaan lacagtii bankiga, xildhibaanaha la kala siinaya si nin walba uu u bato. Lacagahaasaan ku dhisinuu yidhi safaaraddan. Ina Cabdirashiidna wuxuu noo kareeyey hoolkaas aan kuusoo masuuray ee communityga ay dadku u yaqaanaan, meel xaafada ku yaala. Teenan hadda waxaa laga furay safaaradaha meelaha amniga ah oo safaaradda Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku yaalaan. Safaaraddeena dhinaca waxaa ku haya safaaradda Faransiiska dhinacan ku haysa. Bal fiiri maanta sharafta aan leenahay, calankii Soomaaliya ka babanay. Lacagahaas waxaa lagu bixin jiray mooshinno iyo xildhibaanaha gurya ka gatay. Hadda ka hor waxaa lai sheegay xildhibaan dowladdii Sheekh Shariif hotel lambar 4 ku yaalla aqabi ka ah Ma raba inaan magaciisa la wadaago, wallahi cid walba waa ogtahay. Madaxweynuhu mooshin ka daba geeyey, mooshinadii madaxweynaha xataa dadka qaar la hadlay, isaga waa hari waay. Intuu shir ku qabtay waxaa leeyahay xildhibaan hebelaa hogaaminayey, xildhibaan kaloo hebelaa hogaaminayey, waa soo tegey Liido, haddana xaflad kale ku qabtay. Waxaa idaacadihii dhan waxaa leeyahay xildhibaan hebelaa mooshinka madaxweynaha hogaaminayay, ilaa markii dambe madaxweynaha uu lacag intuu siiyo oo hoteelka kusii dhamaystirto. Hamigooda iyo himiladooda waa intaas. Wixii la qarxinaayo, hooyadii dhimanaysa, hooyadii caanaha ku baaro, midda cunuga ka xanuunsan yahay, hooyada baristamoolka aan gedi karin oo aan iisoo bandhigay oon beri galabna aan daawo doontiin, gabadhii Caasho Ilyaas oo aan iri shalay maanta ku hilmaamo, caag 20 laa maanta siday, maantana iskuul aan geenin, tubana waa usoo gelin. Da Ilaahay aan ku dhaaray, xildhibaan waxaas ma sameeyey? Ma sameeyey xildhibaan kamida? Maxaa kuwa dowladda taageersan xataa ma jiro. Adeer, qofka iimaanka Ilahay waa geliya. Maaha in lagu abuuro xildhibaanada in la yidhaha dadka caawiya maaha. Damiirkiyaa ka dhintaba, xaaraantiyaa ku badatay. Maantana waxay marayaan in madaxweynihii la yidhahdo hebel isku masuuray, hebelo la taagnaa, nin dad laayuu sawir la galay, madaxweynaha sharaftii ku ciyaaray, ninkaan inuu sawir la galo, madaxweynaha inuu gabadhaan la istaago. Maraykanka waa aragtay madaxweynaha inta qofood oo sawir la gelaysa, gabar yar oo calankii wadata waa aragtay calanka oo Maraykanka degan inay sawir madaxweynaha la istaagto tiri, iyadoo hooyadeed la socotay tiri madaxweynaha igu sawir, gabar yariis oo 9 sano jirta. Haddii waxaasaa ku mashquulsho marka, sidee dalka amni loogu helaya? Ininkaan weydiinaya daawanaya, dalka aan u duceyno, aamiinta igu kabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dowladnimada naga hor istaagan in Ilaahay naga hor wareejiyo, cudur aan dhammaana Allah ku rido. Kuwa dowladnimada noo diidan Ilaahay subxaana qaadir hanaga qabto. Aamiintaa idinka rabaa. Kuwa qaraxyada nagu soo wada ee dalkeenna iyo dadkeenna raba inay baabi'iyaanna, qarax Allah iyaka ku rido, Allah ku qarxiyo iyaka, Allah ku dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan iyaka wax dhibaataa gaarin ay dalkeenna xuduudadooda gacanta kusoo dhigaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu caafimaad taam siiyo ay dowladda noogu shaqeeyaan. Wasiiradan iyo xukuumaddaana Ilahay waxaan uga baryayaa in waddadii toosneed ee dadka lagu shaqeynaya in Ilahay u tuso. Kuwa dowladnimada noo diidan marka, kuwa 24-ka saac dhibaatada magaalada Muqdisho ciidda u tahay, Ilaahu adaa naga qaban kara, Ilaahow adaa naga qaban kara. Ilahay waa qafuur raxiim waana shiidud ciqaab, hawada waa furanta. Ilaahaan baryo weydiisanaynaa in kuwa noo diidan dowladnimada in Ilahay naga horwareejiyo, because awoodaan iskaga horreejino maanta malihin, lakin Ilahay waa naga horwareeji karaa. Caloosha hadday baratuu sariir karo, dowlad ma ku dhignaanaya, caafimaadkiisu oo la tacaali laha. Ilahan ka baryana inuu naga horwareejiyo. Hore waa rafaadnay, waa dhimanay, dadkeeni waa la laayay, qaraxyo, hooyo 80 jir ah maanta suuqa Bakaaraha lagu dilay. War waa rafaadnay, aqoon-yahanadeenniyaa la dilaa, meel dadkii loo wada haba yaraatay lama yaqaan, dowladdiyaa lagu dhegan yahay. Ilaahow adaa awooda, sharafteenii iyo magaceennii iyo heelkii dowladnimadii Ilaahu noo soo celi. Ilaahu sharaftii caalamka aan ku lahayn, Ilaahu sharaftii Africa aan ku lahayn, Ilaahu caasimadeennii siday waayadii hore ahaan jirta nooga dhig. Amni waara, dowlad waarta ayaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay una siiyo. Ilaahay aan ka baryanaa, Ilaaha la barya weydiistaa. Qof walba waxaan leeyahay, markaa salaad tukato dalkii u ducee. Dalkeena hadda meel fiican u taagan yahay, heer waxaan gaari lahaynaa dhagax ku tuuryeeno ciidamada Africa jooga oo ay meel walba naga degaan, oo suuqa Bakaara ay dhex degaan, oo gabadhay rabaan ay intay qabsadaan ay guriga gashtaan, raggeenna hadday rabaan xabsiyada kuwas. Ilahi subxana qaadir naga badbaadi. Ciidamada naloo soo diroo dhan wax wada qaniisiina, waxaan akhlaaq lahayn, waxaan muslim lahayn, wax daroogo iyo balaayo dhan wata. Ilahay subxana qaadir laakiin waana jeceliya. Weli sharafteenii way nooshahay, sharafteenii iyo magaceennii iyo ciidamadan shisheeye Ilahay inuu naga saaro, dowladdeennana ay noqoto dowlad awood leh. Ilahay subxaana qaadira awooda. Ilaahow adaa noo keeni kara, Ilaahow dhibaatadaana naga qaadi kara. Maanta hooyo magaalada Muqdisho ku xanuunsan aa waxaa maqlay dalka waxma looga qaban karo. Dhakhaatiirta dabadda jirta waxaan ka codsanayaa, ama qof walba waxaan ka codsanayaa, waxa uu bartay dalkaaga dib ugu soo celi, ummaddan kaala ugu shaqaysi fariye. Maanta isbitaal weyn oo qof walba oo dalka wax looga qaban kara la geyn kara ma jiro. Dhibaatadan haysata waay. Qofaad u tegaysaa, qofaa kuusoo sheegaya waa caawine, ereyga ugu horreeya uu leeyahan ka naxay waxay tahay Guddoomiye, qofkaan dalka waxa looga qaban waayo. Haddii dalka wax looga qaban waayo, ma lacagaa u haynaa? Ma konta kunaa meel noo taal oo kon noogu jirtaan ku qaadi karno? Ma hayno. Annaga waxaan ka fakerayna waa iyaga kama fakerayaan, xildhibaanadan kama fakerayaan, meeshaan ka fakeraya. Laakiin Ilaahay subxaana qaadira naga horreeji kara, Ilaahay subxaana qaadira ayaa naga horreeji kara. Soomaaliyey, Soomaaliyey, israaca. Dowladnimadaa sharaf lagu leeyahay, dowladnimada ayaa sharaf lagu leeyahay, dowladnimadaana wada deeqda, iyadaa naga wada badan. Qabiil qaran ma noqdo. Maanta hal qabiil hadday isku tagaan Puntland iyo Galmudug qabiilaadkooda dowladnimo ma keeni karaan. Wallahi oo billahi nabi ku sheegay, intay isku tagaan oo hub iyo ciidan iyo wax walba isku geystaan dalka xataa ma qabsan karaan. Laakiin dowladdu awood ay dalka ku qabato, ku maamusho, caalamkana kula xisaabtanta, dowladnimaa laga helaa. Adeer, anigu hamigeyga waa fogyahay. Maanta nin qabiil ku mashquulay, nin adeerkiis ku mashquulay maahay. Danta dowladnimada aniga weyn. Adeerkayo wasiiru ordaya, adeerkayo madaxweyne orday, waxaa iga qiimo fiican in magaaladii Muqdisho ay nabad noqoto, in magaaladii Muqdisho 2 sano aan qofna lagu dilin, qaraxna ka dhicin. Waa waxaan raadinaya, inaan caasimadeena gacmaheena ku dhisano, isxilqaan, waddooyinkeena dhisano. Ilaahay subxaana qaadire waa awoodaa, Ilahay noo soo celi kara. Waa ina jecelahay. Dadka waraaqaha iisoo diraya waxaan codsanayaa, anigu nin fogaanahay, nin la qaldi karo, nin la bedeli karo maahi. Anigu dowladda waa ku dhaliilaya. Maantaba hooyadaas la dilay waa ku dhaliilaya hayadaha ammaanka, laakiin may dowladda in la rido, may Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu tago, may weligeena ma layga maqan. Laakiin dowladdu dhaliilo way leedahay, laakiin dhaliisha waxaa la rabaa in la tuso inay dowladdu wax ka qabato. Laakiin haddii kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu muuqdo, dhaliishaada waxay noqonaysaa wax dumis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha wixii dhacaa dadaa kugu shuqul leh, dad ku shuqul leh ku mashquul. Maxaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha aad ka rabtaa? Walaalayaalow, waa idin jeclahay inaan la joogo. Waxaad ka dareemi kartaa madaxweynaha inuu yahay qof muwaadina. Diyaaraddii daawada ahayd ee Kismaayo elboorka magaalada Muqdisho ku xayirnayd ayuu yidhi daaya. Markaasaa lihi madaxweyne, diyaarad kale oo shacab iyo hooyooyin wadda daaya. Waxay ku tusaysaa madaxweyne aan dantiisa lahayn, madaxweyne ay ka go-an tahay dalkaan inuu horumariyo. Waa dhihi karay war diyaaraddaada maahay, cunuqabateynta waa saaranta. Waan aaminsanahay dadka qaar inay saas isticmaal lahaayeen, cunuqabateynta waa saaranta, waa saaranta. Laakiin madaxweynaha wuxuu gartay in isbitaalka Madiino daawo la gaarsiiyo. Caalamkii sida uu noo aqoonsan yahay iyo maanta sharafteeni noo soo noqotay, dadaa waxay rabaan inay ku ciyaaraan. Madaxweynihii sawir gabar la galay, madaxweynihii ninuu sawir la galay, madaxweynihii waa sii jeeday, madaxweynihii meel hebel uu tegey, madaxweynihii nin dad liilu sawir la galay, madaxweynihii dad nin xasuuqu sawir la galay. Wax dad bini aadana, nin weyn oo sharaf leh oo teetal xildhibaannimo wato wuxuu qoran kari maaha. Nin haddana madaxweyne dalkan sharaf ka leh inuu tawaafiiqdana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sharafteeni iyo magacaynu inoo soo celiyo, in au dowlad awood aan helno. Ilaahu dhibaatadaada naga qaadi kara, Ilaahow dhibaatadaada naga qaadi kara. Ilahay waa qafuur raxiim waana shiido ciqaab. Ummadda Soomaalida idaawanayso meel walba joogtana waxaan leeyahay, qof walba dowladnimadan aa sharaf lagu leeyahay. Aniga haddaad maanta haddaad haysato nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ku taageera, haddaad aragto nin Khayre ku taageera qabiil, adar anigu labadaba mahay. Waxa aan ka hadlayo iyo hekalnimada iyo meesha aan raadinayana intaasa ku deeqdo. Haddii marka intaas ku deeqi weyso, aa weli iisoo wacday nin lacag la siiyey, nin xil loo magacaabay, doqonnimay kugu tahay inaan block ku saaraa waajib kugu ah. War aniga waxaan ka fakerayaa hooyada magaalada Muqdisho taalla ee wax looga qaban waayo. Iima muuqdo aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iima muuqdo. Dowladnimaa ii muuqata. Hadda intaas garan weyse, marka maxaad garanay? Hadda intaas garan weyse, waad aragtay inaan mar walba inii soo bandhigayo qof xanuunsan, qof dalka wax looga qaban waayo, gabar masaakiin oo cag 20 laa qaadayso 10 sano jirta, waana la ciqaabaya. Waxaan waana laku fiirsanaya. Haddaad marka garab igu siidiin inaan hooyadan buushkan degan aan u dhiso, haddaad garab igu siidiin hooyadan laamiga taagan ee baabuurta dhiiqada ay ku shubayaan sometimes Cabdibilaha ama Laangruusalka xildhibaanka, waxaa la ii sheegay xildhibaano badan baabuurtooda inay laamiga roobka iska dhex maraan, qofkii biyo ku shubaan xataa ay u istaageen. Laakiin haddii hooyadii aan miis u dhisano oo dhiiqadii aan jiingada ugu xijinayno, Aan hooyadii ganacsigeedii dhiirigelin, aan lacag siinaan le hooyo miiskaan kuu sharaxanaa, waa kuu weyneynanaa, waa ku garab istaaganaa. Haye, carruurta ka waran, iskuul ma kuu geynaa? Waxa waaye dowladnimada imaanaysa. Hooyadaas waxay u ducaynaysaa dowladnimada. Bal beri waxaad arki doontiin beri galab Ifraax Ilyas, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo gurigoodiina tubo ugu jirto aad hore u aragteen, gabadhii iskuul la geeyo, dhar iskuul wadata oo ka sheekeynaysa iskuulka la geeyey, iyo hooyadii iyo ayeedood, gabadha dhashay hooyadeed oo u ducaynaysa dowladda Soomaaliya arki doontiin. Maxaa yeelay dowladdu waajib inagu tahay in loo duceeyo, in Ilaahay dowladdu ay awood noqoto oo sharafta iyo magacii soo noola ay soo noqoto. Inaan u duceyna waa dowladdeena aan dhiraano guulaysta. Waxa aan qabanno waxaan rabnaa inaan dalkeena ugu duceyno. Walaalayaalow, walaalayaalow, dowladnimadaana wada deeqda, agteeda sharafaa ka leedihiin. Waxaan codsanayaa marka iniin ballan qaadayaa in dad badan aan friends ka dhigi doono. Maanta lifekii ka horreeyey shaqo kale muhiimba, dadaan block saarayey, dadaan delete gareynayay, dad cusub aan soo birayey. Haddana waa iniin ballan qaadaya intiina in daawanaysa friends in ka dhiga hadduu Ilaah yidhahdo. Saad mar walba ila socotiin, anigu intaasaa rabaa keliya. Nin iska jiifa dadaa 3 sano igu soo darsaday kahor mana hal maalina lifekii kuma arag. Adeer, waajibkooda waa block hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa yeele ma wada shaqaynaba, wax sida dalku hurdayo hurdayaan. Anigu ininko kalaan rabaa oo i fiirsanaya oo dowladda ila taageeraya oo dowladda ila ammaanaya ayaan rabaa. Dowladnimadaana wada deeqda, sharafteena iyo magaceena waxaan ku helaynaa inaan dowladda taageerno, inaan madaxdeena adeecno, inaan madaxdeena la shaqeyno. Qof walbana dalka waajibaa kaa saara, sida aan waajib iga saarayay adigana waajibaa kaaga saara. Qofkii wax bartay dalka inuu dib ugu soo noqoy wax u qabo. Haddaad medicine baratay, imow dalkii. Haddaad engineering baratay, imow 2 bilood, imow dalkii free ugu shaqee. Nin walba dalkiisa isagaa dhistay. Waddamada aan joogno hadda dadkoodaa ka shaqeeya oo kombiyuutarro iyo ama dabaqyo dhisanaya. Adeer, aan isgarab istaagno, aan iscaawino, aan dowladnimadeennii, aan sharafteennii wada raadino. Dowladnimadana na wada deeqda. Ballanteen waa wixii ku soo korray hadduu Ilah yidhahdo. Kismaayo, reer Kismaayona waxaan leeyahay dhibaatada in ku dhacday Axmedow baa inii geystay, dowladda ma inii geysan. Haddana waa taas, diyaaraddaa waa laynii soo diray, hooyooyin magaalada ku xayirnaana waa laynii soo qaaday. Waxaad ogaateen dowladnimada inay ka go-an tahay in Jubbaland ay noqoto barwaaqo soran, laakiin shaksi inuu inii diidan yahay horumarka. Dowladnimadana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.